Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 160 ee ka mida suuratu Aali Cimraan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: in yansurkum Allah, hadduu Ilaahay idiin hiiliyo dad yahow, falaa ghaaliba lakum, cid alla cid idinka adkaan kartaa ma jirto. Wain yakhdulkum, hadduu idin hoojiyo oo garabkiinna uu ka baxo, faman da ladii keebaa yansurukum idiin hiilinaya min bacdi khudlaanihi lakum, intuu Ilaahay guuldarro idinku riday? Cidina weeye, cid idiin hiilin kartaa ma jirto. Wa cala Allaahi, Rabbi dushiisa un falyatawakal ilmu'minuun, dadka alla yaqaanka Ilaahay rumaysani Allaha tala saarteen keligii. Wamaa kaana linabiyin, nebi uma habboono, xalaal uma aha, an yaqulla inuu waxado. Waman yaqlul, qofka waxaday, ya'ti wuu la iman doonaa bimaa qalla, wixii uu xaday, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha ayuu la iman. Uma tuwafaa kullu nafsin, naf walba waxaa loo dhammaystiri doonaa maa kasabad, wixii ay shaqaysay, wahum laa yudlamuun, iyadoo dadka aan lagu gardaroonaynin oo Ilaahay waxba ma dulmiyo. Afaman itabaca ridwaan Allah, qofka raacay raalli noqosho Ilaahay ee alla raaligeliyey, kaman miyuu mid la mid yahay, idinkaa laydin weydiiye, baa'a la noqdoo xambaartay bisakhatin min Allah, cadhoweynoo alle xaggiisa ka timi buu dusha u qaatay ku qaatay. Wa ma'waahu jahannam, hoygiisuna waa naarta jahannamo laydhaah. Wa bi'sa almasiir, meel loo laabto oo loo noqdana halkaasaa u xun. Hum, dadkan la idiin soo sheegay, darajaat, dawuu darajaat, derajooyin bay u saaxiibin cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa. Midba meel buu dhigayuu Ilaahay ku abaalmarin, waa la kala bixi. Wallaahu basiirun bimaa yacmaluun, Ilaahayna wuu arkayaa dadku camaladay samaynayaan. Laqad dhabnimo manna Allah, Ilaahay wuu u deeqay oo deeq badan buu siiyey cala almu'miniin, dadka isaga rumeeyey, id bacaa fiihim rasuula, markuu dhexdooda rasuul ka soo saaray, waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, min anfusihim, iyaga ka mid ah, yatluu calayhim aayaati, aayadaha Ilaahay buu ku dul akhriyaya, wayusakiihim, wuu nadiifinayaa, wayucallimuhum alkitaaba walxikma, wuxuu ummadda barayaa kitaabka Qur'aanka ah iyo xikmadda Qur'aanku uu xambaarsan yahay ama axaadiidtaba. Wain kaanuu, waxay ahaan, min qabl, intaa nebiga lasoo dirin ka hor, la fii dalaalin mubiinin, baadi cad bay dadku ku dhex jireen iyo hallow. Awalamaa asaabatkum, waa su'aale, ma markii ay idinku habsatay musiibatun balaayo, qad asabtum, idinkuba geysateen, milayhaa, labanlaabkeed, maalintii Beder, ma markaasaa qultum tidhaahdeen annaa haadaa, war arrinkani xagguu ka yimi, xaggaynu xaggee wax inaga dhaceen? Qul, waxaa tidhaa Nebi Maxameda u jawaabo, huwa, waxaan idinku dhacay, min cindi anfusikum, nafihiinna agteeduu ka yimid oo idinkaa gefka lahaa. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay baa wax walba kara oo aanay waxba ku adkaanayn. Awood idinmu waayin, arrinku xaggiinuu ka qallocday wey. Qisasku sidaa aynu arkayno waa tarbiyad iyo toosin. Waxaasoo nataa'ij iyo cibro iyo faa'iide aynu ka qaadanayno. Ummadaha had walba joogaa mustaqbalkooda maadiganay ku saxayaan, mustaqbalkooda soo socda iyo dhaqankooda iyo khadawaadka iyo tallaabooyinkay qaadayaan, almir'aah, muraayadday ka eegayaan waa qisaskan maadiga iyo wakhtiga hore dhacay. Marka lagama maarmi karo maadiga wixii dhacay waa laga faa'idaysanayaa. Sidaa daraaddeed baa Qur'aankeenna kariimka ahi aayaadka axkaamta iyo nidaamka la raacaya uma badna xagga xukunka, laakiin wuxuu u badan yahay qisaska oo dabcan dee iyaguba noloshii saxaya. Taqriiban saddex meeloodoo Qur-aanka laba ka midabaa qisaska ayaa noqonaya marka la eego 6000 iyo siyaadada aayadoode uu yahay. Taasina waa fawaa'idda ay qisooyinku leeyihiin iyo tarbiyada laga qaadanayo iyo mujtamacaadka siduu Ilaahay ugu toosinaya daraaddeed. Ummaddii baa Ilaahay ula hadlay. Markaa wuxuu tilmaamay dadkan inaanay awood lahayna Ilaahay un leeyihin. Awooday isbidaan oy ku arrin sheegtaan ma leh, laakiin Ilaahay un bay leeyihin. Ilaaha ay leeyihiin qofka ku urura ama ummadda dee garabsataa way guulaysan, kuwa kalena waa guuldaro. Waxay doonaanay awoodaba ha isu geeyeen. Ibliis muxuu u tari? Reere Ibliis qofka noqdaa dee adha wuxuunu ka dhici doonaa boholunbuu ka dhici. In yansurkum allaahu falaa gaaliba lakum wain yakdulkum faman da aladii yansurukum min bacdi.
Cid alla cid ka adkaan kartaa ma jirto. Arrintaasi ilaa ay dadka qalbigooda degto, Ilaahay uu sheegayaa inta ay wiswis iyo walaac ka qabaan inuu Ilaahay guushuta Ilaahay unay tahay, intay taa ka qabaan warwar guulaysan maayaan. Laakiin waa in qaanacaadaasi timaadaa, nasrigaasi yimaadaa. Hadduu Ilaahay garabkaaga kaa baxo, dad kale ku bedelato, jin iyo insi cid kale haddaad ku bedelato, Ilaahay subxaana wa tacala ad wax bido, bal xaggeed ka helaysaa buu Ilahay kuleeyahay guul? Waa su'aal. Faman da aladii yansurukum min bacdi, damiirkaa min bacdii ku jiraa wuxuu noqonayaa masderka laga fahmay in yakhdulkum, oo ah min bacdi khudlaanihi, guuldarraduu Ilaahay idinku riday. Ama Ilaahay baabu si toosa ugu noqonayaa min bacdihi, Ilaahay dabadii. Haddaad Ilaahay ka fakatood cid kale u ciirsatay, bal yaad ka helaysaa baa lagu yihi, yaa guul kuu samayn kara dee? Waa su'aal cajiiba. Ilaahay u cid kale oo nasri laga heli karaa ma jiro. Marka tawakulka Ilaahay saaro, nasrigana Ilaahay weydiiso, asbaabtiiyo waxa lagu amrayna la kaala iyo isticdaadka. Aayaddan 161 sababtay ku soo degtay waxay ahayd iyadu qisadii Beder bay ka warramaysaayoo dee tanna ka ag dhoweyda horeba loo soo qadimay. Haniimadii maalintii Beder la helay waxaa la waayay khamiisad yar ama waxaan yare la gogladay ee sijaayadaha iyo waxaa oo yar wanaagsanayd oo ishu qabanayso calama lahayd ayaa la waayey. Marka qaarkood baa si ay ka noqotayba, ma munaafiq uu ahaa, ma daciifuliimaan buu ahaa, ayaa waxay qaarkood yidhaahdeen lacalla akhadaha rasuul Allah, waa laga yaabaa inay gacantii nebigu sii qaaday, isagaa nin madaxoo cascasaankaa iska yaro jecel koleeya, dee taa malaha nebigaa gogladay. Dee si dadban bay u eedaynayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigaa nebigu iska qaate maaha, laakiin ummadda wuxuu sugaa intay wax qaybsanayaan iyo wixii isaga ku hagaagaya. Wuu iska qaatay macnaheedu wuu xaday bay u taagantay. Ilaahay baa difaacay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Markaasaa Ilaahay waxa uu tilmaamay arrinta noocaasoo kale inay tuugo noqonayso. Huluul baa la idhaha waxa ummadda ka dhaxeeya wax laga qaato, huluul baa la idhaha. Markaa wuxuu uhi nebi xalaal maaha. Alkownu almanfiyu fi lqur'aani lahu macnayaani, maa yanbaqii wamaa yajuus. Kaana hadduu nafyi ka hor dhaco iyo waxyaabaha mushtaqaadkeeda ah, ama waxay noqotaa maa yajuusu ama maa yanbaqii, ma habboona ama xalaal maaha, labada way noqonaysa. Wamaa kaana linabiyin uma habboona, wamaa kaana linabiyin xalaalu maaha. Waaba nebibe, nebi macsuumahoo aan gafin inuu xado dad kale sheegoo xalaalu maaha. Ka taasi ay ka soo yeedhee ka dhawaajiyayow iska jooji, warkaasi wuu fashilan yahay. Ciddii waxadaabana cidday doonaysa ha ahaatee, qiyaamuhunbuu la iman doonaa isaga oo sida oo xambaarsan. Naf walbana wixii ay mutaysatay shar iyo khayr buu Ilaahay ku abaalin. Dadku ma sinee, sidaan u qiimeynaya u qiimeeya buu Ilaahay leeyahay. Ilaahay baa qiimeynta laga qaatay. Qofka raalli noqosho Ilaahay raacay iyo ka cadho alla xambaartay ee raacay wuxuu Ilaahay ugu cadhoonayay, labadaasi ma sinna. Idinkuna ha simina wey, idinkuna ha simina. Dadku darajooyin bay leeyihin. Marka damiirkani wuxuu noqonayaa dadkii laga soo faalloonayay, caasi iyo caabid, mu'min iyo munaafiq iyo kaafir, intaba hum dadka oo dhami darajaat. Markaasi ay labada mubtadaha iyo khabarku isu mudaabaqeeyaan, waa dawu darajaat calaa xadfi mudaaf. Darajooyin bay u saaxiibin aakhiro Ilaahay agtiisa. Adduunkii aragna way kala duwan yihin, aakhirana dee marka abaalmarinta Ilaahay la eego waa kala duwan yihin oo darajaad bay leeyihin. Lilmu'miniina darajaat fi ljanna, walilkaafiriina walmunaafiqiina darakaat fi nnaar. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Mumin munaafiqa iyo gaalku waxay leeyihin darakaat, waa kan dee munaafiqi Ilaahay ku sheegay fi darki alasfal. Marka baabu takhliib ayaa Ilaahay imika isu raaciyeoo kani darajuu leeyahy, kana darakaat bay leeyihin. Ee wuxuu isu raaciyey maadaam ereygii midaysan yahay. Qolana waxay leeyihiin martabooyin iyo kala sarrayn jannada ah, qolana waxay leeyihiin jaranjarooyin kala hooseeyo oo holcayo naarta ah. Walikullin darajaatu mima camiluu waliyuwafiyahum acmaalahum wahum laa yudlamuun. Kii baariga ahaa iyo kii caaqa ahaa, kii waalidkiisa caaqa ku ahaa iyo kii u samafalayay, markuu Suurat Alaxqaaf Ilaahay ka soo warramay wuxu uhi walikullin darajaatu mima camiluu. Qolo waliba waxay leeyihiin abaalmarin aakhiro oo loo eegaya camalkoodii. Marka camalkaagu muxuu noqonayaa? Dee ka fikir. Ummaddan Ilaahay wuu mana sheegtay subxaanahu wa tacaala deeqda uu siiye aadka u weyn.
Waa inuu kitaabna u soo dejiyey, rasuulna u soo diray, rasuulkaasina iyagu ka mid yahay, rasuulkaasi waxbuu barayaa, rasuulkaasi wuu tarbiyadaynayaa. Dib u eegana dadku wixii ay markii hore ahaayeen. Laqad mana Allah, imtinaan Ilaahay, waa deeq, waa horumar, waa hanuunin. Marka sifaatku waxa weeyaan, marka u horeysa nebigu yatluu calayhim aayaati, aayadii Ilaahay buu ku akhriyayaa, sida loo akhriyuu barayaa, ilaa isaga malaggaa baray, malaga ayaa baray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Oo waxa la laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanah, faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah. Markaanu akhrina buu Ilaahay leeyahy, ila malaggii baa Ilaahay ka soo qaaday, Ilaahay baa malagga u akhriyey, malaguna wuxuu sii akhriyaya nebiga. Markaanu akhrino saanu akhrina u raac. Sidii malagu ugu akhriyey buu asxaabta ugu akhriyey nebiguna calayhi salaatu wasalaam, sidiiba iyaguna taabiciinta ugu akhriyey, sidii buu qur-aanku ugu baahan yahay mar walba mucallim. Iska akhriste maa yamshi, wuu iska akhristay, wuu iska daalacday, waa qalad weyn. Qur-aanka arkaantiisa tajwiidka iyo shuruudaha qur-aanka waxaa ku jira an yatalaqaa min afwaahi almashaa'ikh, inuu afka kala kulmo ahlulcilmiga iyo aqoon-yahanka qur-aanka. Mucalimiintuna ha iska daayaan iska soo akhriso ardayda, waa ammaano daro, waa khiyaamo xagga waxbarashada baan leeyahay mucalimiinta. Haddaad tihiin isu sheega iyo maamulayaasha. Beryahan annaga berigii hore waxaa la odhan jiray, macallinku wuxuu odhan jiray ha akhriin meel aanan kuu dhigin. Waa la dhangadayn jiray ardayga la arko isaga oo iska sii akhrisanaya. Ardayga fahmada badan wuxuu ku dadaali jiray inuu sii yaro qaybo casharka u jilco oo ha dhowto xariif la moodo oo mucallinku markuu hal mar u mariyo uu dabeetana mariyo. Markaasaa la dhangadayn jiro, la odhan jiray ha sii akhrisanin, alif kaa xumaaday alboqro kaagama hadhay bay odhan jiray, qalad baad u qaybaysaa. Marka macallinku wuxuu odhan jiray agtayda saa markuu u mariyo sidaa u qayb, hana kicin ilaa carabku sida saxdaa qabto. Marka haddaad iminka tidhaahdo ardaygii adigoo ka wahsanayo Facebooka ku jira soo qayb one page, safxad soo qayb kow, anna waan kaa dhegaysanaya, soo qayb, soo qayb, soo qayb, dabeetana waxaad arkaysaa ardaydii oo qalad badan akhriyaya. Marka ammaanada maalka waxaa ka daran ammaanada cilmiga iyo dadka. Waxaa ii geeyey u fiirso, way iska akhristeen asxaabtu maaha, waa carab zaliiqiinaho afka aada u yaqaana. Haddana waxaa la leeyahy yatluu calayhim aayaati wayuzakiihim wayucallimuhum, tafsiirkii iyo cilmigii iyo tilaawadii intii mid walba afka nebigay ka qaadanaya radban, isaga oo qoyan. Marka saasaa loo baahan yahayoo cilmigu ehelkiisa waa inuu saxaa, haddii kale inkaar baa ka dhacaysa. Marka yatluu calayhim aayaati waa sida loo akhriyay qur-aanka. Walakhdu bitajwiidi xatmun laazimu, man lam yujawid alqur'aana aathimu, liannahu bihi ilaahu anzala wahaakada minhu ilayna wasala. Ilaahay tajwiidku ku soo dejiyey, sidaasaanu inagu soo gaadhay. In laga tagaana waa dembi, waa aathim qofka markaa ku akhriyi waayo quruxda qur-aanka. Yuzakiihimna waa tarbiyada. Yucallimuhum lkitaaba walxikma, kitaabka iyo xikmaddu waa sunnihii nebiga. Xikmaddu sida aimo badan oo Imaam Shaafici ku jira ay ku fasireen, kitaabkuna waa tafsiirkii qur-aanka, xikmadduna waa axaadiidtii nebiga. Marka waxaa maxaad ka weyday ciddaad ka heshay waxyi iyo wehel labadaba. Wehel ummaddu way ka heleenoo rasuulkani waa min anfusihim, iyaguu ka mid yahay insigooda. Haddii imika lasoo diri lahaa malaa'ika uli ajnixatin mathna wa hulaatha wa rubac, malaa'ig baalal waaweyn loo inaan isba ag fadhiisan karayn, hadduu kala bixiyaa dhacaysaba, oon waxba cunayn, oon waxba cabayn, oon guursanaynin, seed waxu weydiinaysaa? Maba ag fadhiisan kartid malagi. Ama jin inaga libidhsanba oo markuu hadlayo dee turjumaan u baahanbo inaan arkayninba. Min anfusihim waa wehelbaa meesha yaalla. Wehel sidee loo guursanayaa, sidee mucaamaladii loo samaynayaa, sidee wax loo maamulayaa, sideebaa dhar iyo dhuuni loo isticmaalaya, waa diintii baa laga qaadanaya iyadoo oo muuqaal ah, sida maqalka looga qaatay nebiga calayhi salam. Marka waa taasi, waa wehelkii. Waxyigiina waa laga qaato alkitaaba walxikma, waa waxyigii. Labadaasoo waa deeq weyn, waxyiyo wehel wada socda, wax isku qoofalanoo Ilaahay ummadda u diyaariye weeye. Dibna u eega wixii hore dhacae iyo dadku baadidii iyo diin la-aantii ay ku jireen. Weli waxaa laga daba socdaa ummadda u qaadan la-aantii. Dadku waxay yidhaahdeen war yaadheen, war dee waxaynu la soconnay ummadda kii ugu fadli badnaa inugu jeclayn rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, waxyigiina wuu soo degayay, jihaadna waynu ku jirnay, Haddana niman xunxun oo gaalo oo sanam caabudaya inala kacay oo ina firdhiyo raggii laayay. Hoos baa loo sheekaystay, waxay talow maxaa dhacay? Ilaahay nasrigiisii miyuu ka baxay? Ilaan ballan baa laynoo qaaday. Isweydiinahaasoo dhan Ilaahay baa ka jawaabay. U qaadan waaga arrinka eega hadda, awalama asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum ana haada min ayna haada, kani xaguu ka yimi unbaa iska tidhaahdeen. Qul huwa min cindi anfusikum, aniga maaha buu Ilahay yidhi, waa idinka. Iyaga siday u tahay iyo dee gafafkay sameeyeyna way ogyihin, oo qayb ka midii waxay sameeyeen unbaa intii kalena wada aafaysay. In Allaha calaa kulli shayin qadiir waxay jawaab u tahay Ilaahay ma kari waayin inuu idinka heliyo, nasrigiisana ma kari waayin, kuwanina kuma adka, wax walbana wuu karaa, laakiin waxbaa laydin tusayay. Intaa markaynu ka soo gudubna macnaha ijmaaliga ah, fawaa'idka ku sugan dariskan saddexaad, nasrigan Ilaahay uu ummaddiisa u yabahay awliyadiisa markuu siiyo, taageerada Ilaahay uu awliyada siiyo, fiiha tamkiinu ridaa. Tamkiinu ridaa waxay ku helaan awood uu ka raali yahay. Nasriga laga raadiye cadowga, ilaa ummado badan baa imika waxay idhaahdaan lama dhaafi karo waaqica. Sidaa daraaddeed haddaad quwad ka weyday dadkaaga, taageero daakhiliya, taageero dibadeed dooro oo shisheeyo garab saara, ama kursi ha ku haya ama waxa u kordhiyo. Tamkiinta noocaasa ama awoodda noocaasa laga helaa waxaa la yidhaha tusamaa tamkiinu listidraaj. Awood waa laga heli karaa, laakiin waa tamkiin lugooyo. Mar hadduu Ilaahay kugu cadhaysan yahay, cid aan taageero laga raadin oo Ibliis iyo ehelkiisa markaa taageero ka raadiso, tii Ilaahayna weydaarato, tamkiinu ridaa maaha, waa tamkiinu listidraaj. Ayaama waad ku yar moodmoodi, laakiin lugooyaa ku xigta. Waxaynu qisada ka faa'iidaynayna aayaadka aynu dul taagannahay, laabudda min tashkhiisi daa'i qabla dawaa, cudurka in la baadho intaan horta dawada la raadinin. Cudurkiina Ilaahay wuu sheego, waa macaasi dadka xaggooda ka timi. Markay mushkilad inagu dhacdo waa inaynu dhaqankeenna shaybaadh ku samaynaa oo aynu dib u eegnaa oo aynaan noqonin doqontii taahday. Waxaa doqoni taahday meel laga qaniinayna ama ay ka qodax qaadatayna ma garanayso. Taa waa inaynaan noqon, ha iska taahinu ama ha iska ooyinu. Oo intuu waxaa la albukaa adaatu man laa qudrata lahu, qofka itaal waayunbaa iska ooya si carruurta. Marka ha barooranina, waxaad tidhaahdaa tashkhiisu daa, cudur baa jire. Anna ila qultum anna haada huwa min cindi anfusikum, waa inaynu baadhnaa, waa inaynu kaasaa jira, kaasaa jira, kaasaa jira, kaasaa jira, intaa ansaxno. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Cudur baa jira, cadow baa jira, cabsi baa jira, isafgarad la'aan baa jirta, amni la'aan baa jirta, horumar la'aan, diintii oo dadkii ku yara, waxaan oo dhan xaggay jiraan. Markaa asbaabtaa la taxaya, shaybaadh baa lagu samaynaya, kadib baa dawada la raadinaya. Sida dee qofkaba marka jidhkiisa xanuun, haddii dhaqankeennu xanuunsaday ama ruuxdaadu xanuunsatay, dee shaybaadh bay u baahan tahay sida jidhkaniba. Markaad dhakhtarka u tagto dee kuguma taagaya dawo iyo wuxuu doonay, wuxuu ku leeyahay barta shaybaadhka tag, waxaynu hubinaynaa waxa ku haya, ma virus ba, ma bacteria, ma kaasaa dawadii ku munaasibkahay si aynu helno. Waa jidhkii. Maxaad u malay ummad dhan dhaqankeed shaybaadh baa loo baahan yahay. Qul huwa min cindi anfusikum, waxayna haysta maanta. Waxyaabaha fawaa'idka waxaa ka mida dalaa'il nubuwa ayaa aada ugu badnayd qisadan. Nebi Maxamed waxyaabaha daliilka u ahaa nebinimadiisa waxaa ka mid ahaa asxaabigii Abi Qataata la odhan jiray, siduu dagaalamayay ishiisaas soo dhacday, halkanay ku soo dhacday sida ilmadoo kale. Nebigiiba calayhi salaatu wasalaam soo dhaqaaqayoo saasumuu gacantiisa shariifkaa ugu celiyey. Ishiisuba waxay noqotay mid ka wanaagsan tii kaleba. Bakooradu markay ku dhacdo wakhtigii dambe tii horunbay ku dhici jirtay bakooradu. Tan nebigu dibu habaynta ku sameeyey calayhi salaatu wasalaam bilaa bakooray ahaan jirtay. Waa kii berigii dambe Cumar bn Cabdilcasiis ayaa waxa u yimi Abi Qataate inankiisa, kolkaasuu dabeetana yidhi maxaad ahayd adeer? Gabay buu tiriyey oo markaa kaga warramaya ninkii ishiisu caynka ahayd ee gacantii Nebi Maxamed ay aabihii ishiisa, aduu gabay dheer buu ahaa, iminka aanan dusha ka hayn. Dabeetana wuu soo dhaweeyey, wuxuu ninkaa waanu garanaye ishiisa u hagaajiyey nebigu ee soo fadhiisa buu lahaa, wuu soo dhaweynayay. Alxadaru min alyahuud, gaal iyo yuhuudi, weliba yuhuud inaan la aaminin baa qisadu aynu ka faa'idaysanaynaayo. Ansaartii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee reer Madiina waxay rasuulka ku yidhaahdeen alaa nastaciinu bixulafaa'ina, markaanu Madiine joogno dee isbahaysi baanu lahayn reer yahuudeedaho Aws iyo Khasrajba, nimanka iskaashi baanu lahayn, bahwadaag baanu lahayn, isbahaysi. Markaa kuwii ma u yeedhanaa?
Gaalkan haynaga waabiyeen aan ku hinjinno oon dee israacno, hareerta ha istaagaan. Nebigu jawaab kooban buu siiye, wuxuu idhi: laa xaajata lana fiihim, kuwaa muraadu ma lihin. Dagaaladii kalena wuxuu laa astaciinu bimushrik, gaal kaashan maayaanu, gaal baan la dagaalamaya, mid kalena garabsan maayo, wuu isku kay rogi. Intaasoo jeerna way dee isku rogeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa yuhuud loo leynayay gaal ay soo raacayeen u bahayd. Markaa qof inaad aydaan isku mabdahayn inaad aamintaa waxa weeye adhax jab, waanu ku diiday rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Aayaadkan waxaynu ka arkaynaa xurmatu akhdi almaali alcaam lilumma, maalka ummaddu ay leedahay in la qaataa magac gaara islaamku u bixiyo, huluul la ydhaha. Sariqo maaha, uu ka sii balaayo badan yahay, huluul baa la ydhaha isaga. Waman yaglul yaati bimaa galla yowma alqiyaama. Markaa waxaa dadka ka dhexeeya ila qaniimadani dadka ka dhexaysa ay yidhahdeen nebigaa wax ka qaata. Markaa ummadda wixii ka dhexeeya maalka dowladda iyo danaha guud in la qaataa waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn. Rasuulku sala allahu calayhi waslm walow hadiyad ba ha lagu siiyo. Ibnu Lutbiya, nink asxaabigii la odhan jiray, wixii gaadhay waad garanaysa. Asxaabigu nebigu u diray buu ahaa dhaqaalaha inuu soo ururiyo. Markii uu nebiga u keenay ayuunbuu ihi: haadaa lii wa haadaa lakum. War ha odhan lahaydaa, intan dee anaa laho waa la ii soo hadiyeeyey, intanna idinkaalo ummaddaa laho, dee waa wixii la ii diray. Mimbarkuuba nebigu fulo, markaasuu dabeetana radiyey. Magaciisa ma sheegayo, laakiin wuxuu leeyahay maxay ku dhacday dadka qaarkoodoo intaanu xoolo soo ururiya nidhi wixii sidaa u qaybiyey? Qofkaasi muu guriga hooyadii iyo aabbihii iska fadhiista oo uu eego bal in wax la siiya iyo in kale. Markaad qof luqad adag kula hadlayso waxaad leedahay hooyadaa iyo aabbaha u sheeg, waad firdhinaysaa mogta. Luqad adag buu nebigu kula hadlay. Hooyadaa u sheeg haddii waxaa lagu idhaahdo, ama ma hooyadaabaad kala timi, waxaa arrin adag wey. Bal muu guriga hooyadii iyo aabbihii fadhiista buu oo eega ka hadalka naleh in wax la siiyey ila shaarka dowladda. Laaluush shaarkii dowladda ku qaatay. Laaluush waxaa lagu gartaa markaad bannaanka joogto waa ka aan lagu siinaynin, markaad xil haysana lagu siiyo. Intaasubaad ku garanaysa. Markuu qofku wax ku siinayo waxaad odhanaysaa markaad meelaha iska joogto horta miyuu ku siin jiray? Maya, haddaba kanuu kugu siiyey. Laaluush gebigiisu waa intaa. Walow sharkad ba aad u shaqaysa, haddaad sharkad u shaqaynayso qof wax ku siiyo, markaana sharkadda u shaqaynaynina aanu waxba ku siin jirin, haadaa huwa rishwa, waa laaluush. Marka xoolaha ummadda ee maanta lagu xaragoonayo waa xarago, cuncunkeeda iyo liqliqeedii aakhira danteeda maxaan dibiray baa ka dhacday. War ha laga daaye, war ha laga daayo. Cuqubay leedahay, mid aakhiro iyo mid adduunyo iyo mid ubadka kaaga dhacaysa intaba way leedahay. Dadka muslimiinta dhibkaasi maanta wuxuu noqday wax aad iyo aad caam ugu ah, iyo xilkii oo qalad laga fahmay. Shakhsiyaad iska daaya, ummaddiibaa taa salimtay. Ceebaha dhacay waxaa ka mid ah qolada markaa ninka meeshaa xukumaya uu ka soo jeedaaba xataa iyaga loo ogolaya inay cuncunka badsadaan oo la leeyahay waa doorkoodii dee, maxaa kula yaabaysaa kuwii horaa liqliqaye. Waxa weeye wasakh weyn oo ummadda burush wasakhoo aada u gaadhay wey. Waa rabaayad qalloocatay oo ay adkaanaysa sida loo toosinayo. Ka yimaadee is idhaahda toosi, waxaa loo daliishanayaa daliilkan iyo mid ka sii horreeyey, mid ka sii horreeyey. Waa musiibo isdaba taalla. Waxaa la yidhaahda dhismaha ummadduna wuu adag yahay, dumintuna way dhib yar tahay. Sideedabana haddaad qof wax ka qaadato waad odhan kartaa hebelow intaasaan kaa qaatay, waa tan ay saamax. Malaayiin haddaad wax ka qaadato ka sheekee, yaad saamaxaad weydiinaysa? Mid baa agoona, mid baa dhintay, mid baa dhoofa, mid adunbaa waalwaalanaya, aakhirun bay ku hor fadhiyaan. Marka xaq alcaam halka la odhanaya waa baytumaal. Gaariga dowladdu waa baytumaal, guriga dowladda, waxa dowladda waa wada baytumaal. Iska badsigiisa iyo iska qaadashadiisu waa sun. Arrinta aad ha looga feejignaado, hadday tahay ganacsatada iyo haddii ay tahay dadka maamulka haya iyo haddii ay tahay rijaalulqabaa'ilka. Kala boobka la isticmaalayaa waa wax kud soo wada iyo geeri. Nebiguna wuu ka digay calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi yaan aakhiro la kulmin qof xoolihii ummadda qaatay oo nool qaatay ama mood. Kii noolka qaatay buu ka warramo, wuxuu ihi nin baa lax sita, dushiisay ka qaylinaysa, mid kalaa sac sita, mid kalaa awr buu sitaa, markaasuu ka ololayaa dushiisa, suu leeyahay qitnii yaa rasuul Allah, nebi Maxamedow ii hiili. Maxagaan ugu hiilinayaa buuhi, horaan ugu sheegay. Mid baa saamit sita buuhi. Saamit, saamitku waa lacagta aamusan, waa mood iyo nool bay kala yihiin. Ka saamidka intaasoo dollaraa dushiisa iyo dahabaa barrafta ka haya oo ka qaylinaya, markaasuu leeyahay qitnii yaa rasuul Allah, xaggeen ugu hiilinaya, horaan ugu sheegay. Marka arrintaa waxay u baahan tahay in dib loogu noqdo. Wixii ummadda aad ka qaadatayna sidaad kaga xalaaloobi kartaa waxa weeye mas-uuliyiinta u dhiib hadday ummadda gelinayaan.
Hadday iyagu sii qaadanayaanna ha u dhiibina, danaha ummadda geli. Kaad ku soo celisaa sidaad u qaadatay hadduu usii qaadanayo, de ha ku celinini. Iskuulladooda iyo wadooyinkooda iyo malcaamadahooda iyo ceelashooda danaha guud geli. Sideedabana markay wasakhdu badato, duulduulku wuu badanaya. Ilaan ehel iyo aqaarib iyo asxaab baynu wada nahayoo isqancin midhan baynu ku soconnaa. Markaasaa kani wuxuu leeyahay hadiyad buu ii siiyey. Kolley madaxda hadiyaddooda la iska qaadanaya. Haddaa wixii ummadda waxaaduu kuu miisay ayaad leedaa, waad isqancinaysaa. Kani waa ehel, gurigiisuu jooga, jaamacadduu ka bixiyaa. Waxa weeyaan iminka haddaad halkaa wasakha taagantoo bud lala dhaco, booshaaqeedu mid kastoo mara cadba uu gaadhaya, wadaadkuu gaadhaya, waralluhu gaadhaya, mid kastoo cibaadaysanayuu gaadhaya. Marka haddaynaan iswada xalin oo inaan isnadiifinin, halaagaasi waa mid caama buu noqonaya. Waxyaabaha aynu ka qaadanayno waxaa ka mid a qofka muslimkaa cirdigiisa in la difaaco. Qofka cirdiga walaalkiiyo sharaftiisa difaaca, Ilaahayna naartu ka difaaca buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Kaana xaqan cala Allah, Ilaahay wuxuu isku waajibiyey inuu naarta ka xoreeya baan leeyahay. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin, inaan mu'minka u hiliyo anaa isku waajibiyey buu yihi. Bal Nebi Maxamed baa waxaa laga sheegay kelmadaasun bay dhahaan lacalla rasuul Allahi akhadaha, waa laga yaabaa inuu nebigu qaatay. Dee aayad baa Ilahay uu ku difaacay subxaana wa tacaala. Xaaskiisii Caayishana intee oo aayadood buu ku difaacay. Marka walaalkaaga muslimka ee laga gardaraya la difaacaya, ama sharaftiisa ama maalkiisa ama naftiisa inaad difaacdaa waajib bay kugu tahay. Qisada waxyaabaha aynu ka faaidaysanayno waxaa ka mid a culuwulhimma, hanka sarreeya. Waxaa ka mid ah inaad ku dadaasho wixii Ilaahay raaligelinaya, oo markaa aad aada uga fogaato wixii Ilaahay ka cadhaysiinaya subxaana wa tacaala. Waa taa aayadda Ilaahay uu la hadlaya: afaman itabaca ridwaan Allahi kaman ba'a bisakhatin min Allah. Markaa macadho Allah waxaad ku jirtaa mise waa cabsi alle iyo wax Ilaahay raaligelinaya? Laa yastawi asxaabu nnaari wa asxaabu ljanna, labadaasi ma sina. Marka adiguna ha simin. Nicmada u weyne Ilaahay ummadda siiyey waa inuu kitaab iyo rasuul kitaab wata siiyey, rasuulkii dhimay. Waxaa markaa Ilaahay aynu ka haynaa qur'aankiisi, waxaa kaloo aynu ka haynaa inuu nebigana siiyey xadiidka iyo waxyiga. Labadaasay ummaddu ku badbaadaysa, alkitaabu wa sunna. Intaa haddaynu ku ururno waynu badbaadi. Qiimahay tarbiyaddu ummadda u leedahay baynu arkaynaa, oo iminka tilaawadii waa la sheegay sida qur-aanka dadka ugu akhriyayo, tacliimtiina waa la sheegay wayucallimuhum, wax ka dheeraadaa dhex socda ah wayuzakiihim. Culimada waxay ku tilmaamayaan waa tarbiya. Tarbiya sidee kitaabka loo fahmaya, sidee baa loogu dhaqmaya, ujeeddada loo keenay maxay tahay? Taasuu ku rabeeyey nebigu saxaabadiisa, markaasay badbaadiyeen intee oo qarni, markaasay xoreeyeen caalamkii oo dhan. Marka waxaa maanta ina soo waajahaya ee ama dhibka inagu haya faraha badan, jiilka ama qarniga soo socda aynu u howlgallo, haddaynu waalidka, culimada, madaxda oo la iska kaashado, war dadkana dalka iyo diinta iyo cid walba u hadhaye oo ina bedelaya aan ku tacabno oo aan maalgelino oo aan diin ku maalgelino. Tarbiyadu markaa wayuzakiihim, saa daraaddeed ayaa Ilaahay u xusaya qad aflaxa man tazakaa, qad aflaxa man zakaaha. Taskiyadaasi waa tarbiya bay leeyihin culimadu. Tarbiyadan wax sahlan maaha. Waxyaabaha ilmaha haddii la tarbiyeeyo ka soo qaad oo loo sharxo wax waloo xumaanoo loo xayeysiin lahaaba waxa uu yahay iyo waxa lagu badbaaday iyo waxa lagu halaagsamo, horaa la iigu sheegay buu leeyahay, kaa waan maqlay, kaa waan maqlay, kaa waan maqlay. Wax la duufsan kara maaha. Waxaynu ka fahmaynaa halkan inay lagama maarmaan tahay islaamka iyo diin la'aanta ama islaamka iyo jaahiliyada inaynu muqaaranayno, aynu isbarbar dhigno si macaanka islaamka aynu aragno. Bal aayadda eeg: wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Baadi bay ku jireen diintan ka hor. Marka maalinta haddii wax lagu xayeysiinayay horumar iyo gaalo iyo waxaad eegtaa gaalku muxuu hayaa, dhaqankiisu waa maxay, maxaa horumaroo adduunyada iyo akhlaaq wanaagsan kusoo kordhiyey. Islaamku wuxuu sharxayana eeg, il wanaagsan oo caafimaad qabtana ku eeg oo aan dee meel kale ku jahaysnayn. Maanta dadkeenna debadda waxyaabaha aada uga qaylinayaan, maantadan aan akhriyayay, waxaa ka mid a caruurtii baa lagu hayn kari laayahay dugsiyadii iyo jaamacadihii gaalada. Hadda iminka Ingiriisku qaraarku soo saaray waxa weeye caruurta yaryar 6 jir ilaa 12 jir in la baro oo iskuulka qasab lagaga dhigo. Sebtembarta soo socoto weeye, 2020 marka la gaadho. Haddana tamhiidkii baa loo wadaa. Maxaa caruurta la barayaa? Sida la isu waxeeyo. Bal ilmo yaroo 6 jira oo weli qaan gaadhin ayaa waxaa la tusayaa ilaa cawradii iyo sidii la isu waxaynayay. Markaa xiisadaha qaar waa u gooni, Si kuwa kale xiisadaha kale, xiisadda haddii laga bixi lahaa, xiisad walba waa in lagu soo qaadaa bay kuleeyihin mucallinka. Yaa ka dambeeya? Ururo Yuhuudda iyo isxambaara baa ka dambeeya oo ilaa baarlamaanadoodii baa lagu qasbay. Marka waa ifsaad, fasahaadin lagu rabaynayo weeye dadkii yaryaraayee soo kacayay. Waa ilmo yaroo weli waxaan garanaynin baaba la baraya, laleeya waa caadi. Waxaa kaloo caadiya naagaha isguursada ayaa la leeyahay la qabso. Kuwa nimanka ahee dabafuulka ahee dabada iska waxeeya ayaa la leeyahay la qabso, waa caadi. Marka in badanoo dadka dee kiirada iyo xamaas kale waa kuwa soo guuraya hadda ee aragteen reerihii. Waxbarasho ummado kale ayaa wanaag leh, halkaasay ku hadhay. Marka waxaan uga jeednaa waa inaad isbarbar dhigi kartaa horta maxaa halkan lagu hayaa, maxaase diinteennu ayna faraysa. Sidaasaad markaa ayaa lagu horumari karaa. Wahada ma aquluhu waastaqfir Allah, wallahu subxaana wa tacala aclam.